Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada bogga Karakaan. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay cirka isku sii shareeraysay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa wadamada Kenya iyo Soomaaliya, ayaan halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin aan ku eegeyno isbarbardhig lagu sameeyey ciidamada milatariga wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa awood ahaan dhinaca tirada ciidamada milatariga isku dhow, inkastoo qalabka kale ay aada u kala duwan yihiin, shacab ahaana ay aada u kala badan yihiin. Milatariga Kenya oo magacooda loo soo gaabiyo KDF, ciidanka difaaca Kenya, waxay toos u dhisnaayeen tan iyo markii uu wadanka ku yaala bariga Afrika ee Kenya xorriyadiisa ka qaatay dowladda wadanka Ingiriiska sanadkii 1963-dii. Soomaaliya ayaa sanadihii dambe iyaduna waxa ay ku dadaalaysay dib u dhiska ciidamada qaranka oo qaybo kala duwan leh, kadib markii ay ku dumeen burburkii dowladdii dhexe ee sanadkii 1991-dii. Wargeyska Global Fire Power ayaa dhowaan soo bandhigay liis muujinaya awoodaha milatari ee wadamada caalamka. Warbixintan waxaan ku eegeynaa ama aan isbarbardhig ku sameynaynaa awoodaha milatari ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxay kaalinta 84aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha milatari ee wadamadan oo ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenya waxay ka badan yihiin, sida la sheegay, 48 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 19,600,998 ruux, oo u dhigma 40.5% oo ka mid ah shacabka wadankaasi Kenya. 12,662,245 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka wadankaasi Kenya, sida la sheegay. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaadho heer ay ciidanka ku biiraan waxaa lagu sheegay inay dhan tahay 848,370 ruux. Tirada ciidanka milatariga Kenya ee hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 24,150 askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power, ma jiro ciidan keyd ah oo uu leeyahay milatariga Kenya. Awoodda ciidanka cirka Kenya ayaa waxaa la sheegay inay haystaan 150 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. 17 ka mid a diyaaradahaas ayaa ah nooca dagaalka, 20 waxay kala gudbiyaan saanadaha milatari, 32 waa diyaaradaha tababarka, labana waxa ay fuliyaan howlgallada khaaska ah, halka 79 ay yihiin diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska. Awoodda ciidamada dhulka ee Kenya ayaa lagu sheegay in ay haystaan 76 taangi, 479 gawaarida gaashaaman ah, 30 madaafiicda iskood isu haga ah, 20 madaafiicda la jiida ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay Kenya in aysan lahayn qalabka gantaalada lagu rido. Awoodda ciidamada badda ee Kenya ayaa lagu sheegay hantida guud ee ciidanka badda dalkaasi Kenya in ay tahay 19. Toddoba doomood ayaa sameeya, sida la sheegay, kormeerka biyaha ee joogtada ah. Kenya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ee ka yar kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca milatariga Kenya, miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha wasaaradda gaashaandhigga ama difaaca ee dalkaasi Kenya ayaa lagu sheegay in ay tahay 121 malyan oo dollar. Deynta dibadda ah ee lagu leeyahay wadankaasi Kenya waxaa la sheegay inay dhan tahay 27 bilyan iyo 590 malyan oo dollar. Muhiimadda juquraafi ahaan ee Kenya, baaxadda dhulka ee laba jibaaran waxaa lagu sheegay inay tahay 580,367 kilomitr square. Dhulka xeebta ee ku teedsan Kenya waxaa lagu sheegay inuu yahay 536 kilomitir oo iskuweera. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto Kenya waxaa lagu sheegay inay gaarayso 3457 kilomitr square. Kenya ma laha maranbiyoodyo la isticmaali karo, sida la sheegay. Dhanka kale, haddii aynu eegno Soomaaliya, Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha milatari ee wadamadan oo ka kooban 138 dal, taas oo ka dhigan in awood ahaan ay ka hooseeyaan oo keliya laba wadan. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay in ay tahay 11,258,029 ruux. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 2,702,167 ruux oo u dhigma 24% shacabka guud ahaan ee wadanka Soomaaliya.
1,621,300 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka waddanka Soomaaliya sida la sheegay. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaadho heer ay ciidanka ku biiri karaan, waa ciidanka Soomaaliya, waxaa lagu sheegay inay tahay 121,598 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasay 20,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta uu soo saaray wargeyska Global Fire Power. Ma jiro ciidan kayd ah oo ay leedahay dowladda waddanka Soomaaliya ama uu leeyahay militariga Soomaaliya. Awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inaysan Soomaaliya xilligan lahayn wax ciidan cirka ah oo shaqeeya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka ah iyo diyaarado toona. Awoodda ciidamada dhulka Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay 10 taangi, 100 gawaarida gaashaaman ah. Soomaaliya ma laha madaafiicda iskood isu haga, waxayna haysataa baa la yidhi 30 madaafiicda la jiido ah, 10 qalabka lagu rakibo gantaalada. Awoodda ciidamada badda Soomaaliya ayaa lagu sheegay hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Soomaaliya guud ahaan 11 doomood ayaa sameeyay kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ee ka yar kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta meynooyinka baara. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga ee Soomaaliya ayaa la sheegay miisaaniyadda loo qoondeeyay howlaha gaashaandhigga ee difaaca dalka Soomaaliya in ay gaarayso 62,200,000 oo doolarka Maraykanka. Deynta dibadda oo lagu leeyahay Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ay tahay 5.3 boqol oo bilyan oo dollar. Juquraafi ahaan Soomaaliya waxaa la sheegay baaxadda dhulkeedu in uu gaarayo 637,657 kilomitr square. Dhulka xeebta ee ku teedsan Soomaaliya waxaa lagu sheegay in uu yahay 3025 kilomitr square. Xuduudda ay la wadaagto wadamada kalena waxaa lagu sheegay in ay gaarayso 2385 kilomitr square. Soomaaliya ma laha maranbiyoodyo la isticmaali karo xilligan. Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM, isla markaasina ay soo galeen gudaha waddanka Soomaaliya sanadkii 2011-kii, xilligaas oo ay ka fuliyeen Soomaaliya howlo ay ka mid tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Tallaabadaas ayay Kenya qaaday kadib markii ay weeraro ka dhaceen gudaha dalkeeda, isla markaasna ay mas-uuliyadda weeraradaasi sheegteen ururka Al-Shabaab oo xilligaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday gudaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Waxay ciidanka Kenya howlgalka Midowga Afrika ku weheliyaan kuwo dalal kale oo ay ku jiraan Uganda iyo Burundi. Ujeeddada ay Soomaaliya u joogaan ayaa ah in ay amniga dhowraan inta laga helayo ciidamo Soomaali ah oo si buuxda ula wareegi kara mas-uuliyaddaas. Dowladda Soomaaliya oo dhankeeda u xusul duubaysa inay dib u dhisto ciidankii qaranka ayaa ku guuleystay in ay tababaro u samayso kumanaan askari, iyadoo kaashanaysa wadamo uu ka mid yahay waddankaasi Turkiga. Ciidamada sida weyn loo hadal hayo ee sanadihii dambe Soomaaliya u dhismay waxaa ka mid ah ciidamada Haramcad iyo Danab. Ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la asaasay markii uu xukunka qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaar ah loogu tababaray ka hortagga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tir ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababaray dowladda waddanka Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaaday, halka qaarna ay tababarka ku qaataan xerada Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxaana ay u carbisan yihiin shiishka iyo howlgallada qorshaysan. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliska, waxaana intooda badan ay horay uga tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda ee NISA, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdisalaam Guuleed oo ah taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA. Ciidanka Danab waxa uu ka mid yahay isaguna kumaandooska Soomaaliya. Danab waa kumaandooskii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya sanadkii 1991-dii. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaas lagu bilaabay hurin ka kooban 105 askari. Sida saraakiil dowladda ka tirsan laga soo xigtay, ujeeddada loo sameeyey ciidanka ee xilligaas waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kumaandoos ah, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Balidoogle ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamadii ugu horreeyey ee Danab waxay tababarka dhammaysteen sanadkii 2014-kii. Waa ciidanka loogu baahi badan yahay in dalku uu yeesho, sababtoo ah dagaalka aan ku jirno oo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq, ama waxa Soomaalidu u taqaano dagaal jabhadeed. Danab kaalinta ay ka qaadan karto waxa weeye in ay yihiin ciidan tababar heer sare leh, awoodna u leh inay baacsadaan Al-Shabaab, wiiqaana awoodda, ayuu yidhi Jenaraal Bariise oo horey usoo noqday taliye ku-xigeenka ciidanka militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kumaandooska Danab waxaa saldhig u ah Balidoogle oo ay ku tababartaan, islamarkaasina ay ku tababaraan ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale saraakiisha kumaandooska Danab, gaar ahaan kuwa hogaamiya dagaalka, ayaa lagu soo tababaraa dalal dibadda ah oo uu Maraykanku ka mid yahay, halkaas oo ay ku soo qaataan tababaro dheeraad ah oo la xiriira hogaaminta dhanka ciidanka ah. Maxay kula taha adiga dhegeyste? Sidee u aragtaa awoodda ciidan ee labada waddan? Fadlan sii sheergare warbixintan oo la wadaaga saxaabtaada adiga oo like saaraya, hana moogaan inaad subscribe saartid kanaalka Kalakaan. Mahadsanid.